Iminka qofka marka Soomaaliga la diraaseynayo, qof qof haddaan u diraaseyno, waxaan leenahay Mahad shaksiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shaksiga Soomaaliga markaan sheegayno, qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shaksiyadeeda waxaan sheegayno. Shaksiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow, maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shaksiya murakaba, waa shaksi complex, complicated. Kayf suus ku dhex jiraa? Waa shaksi ku faana taariikhda Persianka, ana farisi, uu ku faanaa si kayr caadi ah. Labo, waa shaksi ku faana islaamka, waa shaksi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Paris ka soo raacay ee uu ku soo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi? Waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay, diyaaradda dhexdeeda wuxuu u fiirsayaa, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waktigay hogaaminayeen Persianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yihi 6 qarni maxaanu hogaamiyey islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Cusmaaniyiintii. Waxay soo gaadhay, waa luqadiisi ya, waa Ayatullah Khomeini, waktigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Persianku inay hogaamiyaan. Okay, marka koowaad waa shaksiyadda murakabka qofka Iraaniga. Waa labo, waa shaksiya yuxibu albaqaa, waa shaksiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatullah Khomeini baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin in noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh geshid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan islaamkaa u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, islaamkii bay galeen, saqaafadii Carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii islaamka way farisiyeeyeen. Walidalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qor kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shaksiyadooda way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei, muxuu ka yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, ay ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka aan ku naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha, sabir istaraatiiji leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka Farisiga sitaa: caqli, waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda Farisiga barta waxay dhahdaan xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahda alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka ah maqan. Iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaasi. Arrinta ugu dambaysa waxay yaqaanaan baa dhi fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhamaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu kala soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa.
Walidaalika iyakii Yuhuudba taabay aad u wada yaqaanaan. Walidaalika waxaa dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno, maaragtay, la furay dhexda laga saaro. Carabta markay la sharayaan waxay usoo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 midho, 20 midho wax u cunay. Ninka Iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegeysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunay wixii meesha ka buuxay. Adu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku qartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikir inuu ku akriyo adi aduu ku akrinaya, saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump uu leeyahay miiskay kusoo noqonayaan iyakoo dulli ah, ay isdhiibaan, way daaliyeen. Soo waxaad garatahay hadiya shaksiyadda Iiraanka.
Qofka Iiraaniga.
Iminka qofka marka Soomaaliga la diraaseynayo, qof qof haddaan u diraaseyno, waxaan leenahay Mahad shaksiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shaksiga Soomaaliga markaan sheegayno, qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shaksiyadeeda waxaan sheegayno. Shaksiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shaksiya murakaba, waa shaksi complex, complicated. Kayf suus ku dhex jiraa? Waa shaksi ku faana taariikhda Persianka, ana Farisi, uu ku faanaa si kayr caadi ah. Labo, waa shaksi ku faana Islaamka, waa shaksi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Paris ka soo raacay ee uu kusoo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi? Waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay, diyaaradda dhexdeeda wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waktigay hogaaminayeen Persianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yihi 6 qarni maxaanu hogaamiyey Islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Isbaaniyiintii. Waxay soo gaadhay, waa luqadiisi ya, waa Ayatullah Khomeini, waktigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Persianku inay hogaamiyaan. Okay, marka koowaad waa shaksiyadda murakabka qofka Iraaniga. Waa labo, waa shaksiya yuxibu albaqaa, waa shaksiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatullah Khomeini baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin in noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh geshid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan Islaamkaa u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, Islaamkii bay galeen, saqaafadii Carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka Shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii Islaamka way farisiyeeyeen. Walidalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qor kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa Islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen Islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shaksiyadooda way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei, muxuu ka yidhi? Nama taqaani, lama argagixiyo si noolaga cabsiiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, ay ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha, sabir istaraatiiji leeyahay.
Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka farisiga sitaa. Caqli waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaa xikmad badan baad baranaysaa. Laba maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahda alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga ilaah baadhka ah maqan iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaas. Arrinta ugu dambaysa waxay yaqaanaan baa fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigoo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu kala soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika iyakii yuhuudba taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxay dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno maaragtay la furay dhexda laga saaro, Carabta markay la sharayaan waxay u soo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 minute, 20 minute u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegeysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunay wixii meesha ka buuxay. Adu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku qartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikiraya inuu ku akriyo, adi aduu ku akrinaya saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump uu leeyahay miiskay kusoo noqonayaan iyakoo dulli ah, ay isdhiibaan, way daaliyeen. Soo waxaad garatahay hadiya shakhsiyadda Iiraanka.
Qofka Iiraaniga.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.